Doorasho qof iyo cod ah maanta ma ka dhici karta Soomaaliya. Saqiiraha og ma aha inuu qofka rabitaankiisa dadka uu ku beesgaray oo Soomaaliya meeshuu raba hadba u jiheeyo.
Xasan Sheekh waxba ma rabo, meelna uma socdo, meelnana waxba ma rabo. Halkaa inuu fadhiyu rabaa ilaa kursigan Xasan oo ka soo kac banaanka ka imaa la dhaho, asagoo suu dadka dhihi jirin. Meelna uma socdo Xasan hadda. 4-tii sano, 5-tii sano waa dhammaystay. Jubbaland ku soo dhawaada, deegaankeedii waa nabad, waa farxad, waa barwaaqo. Waxaan leeyahay calankana ha jiro, ha joogo.
Hoggaanku waa ka dadka u tanaasulee, dadka u tanaasul baan dhihi lahaa taladaydu. Madaxweynihii qarankaa tahay, dadka u tanaasul.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa saaka laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo dhowaan la filayo in ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa xilligan u diyaargaroobayo sidii ay madaxdaasi u soo dhoweyn lahaayeen. Qaar ka mid ah haweenka degmada Kismaayo oo qayb ka ah soo dhoweyntani, islamarkaasina la hadlay telefishinka Shabeelle, ayaa waxa ay markaasi muujiyeen dowlad jacaylka iyo sida madaxdooda ay ugu diyaar garoobeen.
Waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland baan soo dhaweyneynaa, annagoo ah shacabka reer Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Ujeeddada iyo hadafka loo soo dhaweynaya laga hadlayaana waa in aayaha Soomaaliya iyo calankan laga wada hadlo, halkii uu miqaam sare ku gaadhi lahaa oo talo lagu wada yeelan lahaa. Waxaan leenahay ummadda reer Jubbaland waxay caan ku tahay martisoorka iyo soo dhoweynta iyo nabadda. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo Soomaaliya oo oomanaya Kismaayo inaanu idhaahno soo dhowow, si loo helo wadajir iyo isjacayl iyo walaaltinimo. Waxaan rabnaa inaan qof kasta oo aanu nahay, maadaama annagu aanu nahay gogoshii nabadda ee Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyana aanu ku soo dhaweyno kaliya laab, inaan idhaahno waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.
Jubbaland waxaan dhihi karaa waa meel hidda leh, waa meel mas'uuliyaddeeda ay dhammaystiran tahay, waa meel shacab muraal leh iyo madax isku duuban leh, waa meel soo dhoweynta iyo muxuu ahaayey dareereenta iyo muxuu ahaayey martigelinta aad iyo aad caan uga ah. Waxaan maanta bilaabayna ma ahan, waa waxaan hiddo u laheen, waa waxaan dhaqan u leenahay in aan Soomaalinimada meeshay taalla aan dhigno oo marna aanan ka kaftamin. Annagu Soomaalinimada way nagu weyn tahay. Waxaa weeye annagu muxuu ahaayey ma nihin ratiga heryadiisa cuna, ma nihin. Waxaan nahay dadka waxa loo dhiibo mas'uuliyadda ah aanan ka kaftamin. Jubbaland alxamdulilaah siday lala rabay Ilaahay kama dhigin. Annagu ma naqaano madaxdii Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa aabbihii Soomaaliyeed. Lagama rabin wuxuu asaga rabitaankiisa dadka inuu ku hego, inuu rabitaankiisa dadka muxuu ahaa maalinba jeebka ka soo baxsoo sharci hor leh, doorashooyin qof iyo codlo adduunka aanan ka dhici karin, waddankii aanan xoreysneen.
Waxaan u diyaarsannahay inaan soo dhaweyno wafuudda heer qaran ay ka kala imaanaya dowladda Soomaaliya magaalo madaxdeedii iyo dowladda Puntland ka kala imaanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, dalkiini baad imaanaysaan, dadkiini baad imaanaysaan. Waxaan idinka sugaynaa inaad ka talisaan dalkan Soomaaliya waddada uu u socdo iyo meesha uu ku sii jeedo oo saxda ah, inaad u sheegtaan shacabka Soomaaliya. Shacabka waa qalqalsan yahay, waa waxbaa ka qaldan. Waxay leeyihiin xaggee u socotaa Soomaaliya? Xasan Sheekh dowladdii meesha uu dhigay waa la arkay. Dowladdii Xasan Sheekh meesha uu dhigay ummadda Soomaaliya way aragtay. Annaga ka haween ahaana waan aragnay meesha dowladda uu soo dhigay. Maanta waxaan idinka sugaynaa inaad samata bixisaan oo aad ka talisaan Soomaaliya meesha ay ku socoto saxdana aad noo sheegtaan, wadatashi iyo wadaxaajoodna laga yeesho. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada ee dowladdan Jubbaland, ku soo dhawaada deegaankeedii waa nabad, waa farxad, waa barwaaqo. Waxaan leeyahay calankana ha jiro, ha joogo Soomaaliyana insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa inay guul ku harto.
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto. Sidee ku suurtagelaysaa?
Xasan Sheekh waxba ma rabo, meelna uma socdo, meelnana waxba ma rabo. Halkaa inuu fadhiyu rabaa ilaa kursigan Xasan oo ka soo kac banaanka ka imaa la dhaho, asagoo suu dadka dhihi jirin. Meelna uma socdo Xasan hadda. 4-tii sano, 5-tii sano waa dhammaystay.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.